الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم، وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف، بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن، وما قتلوه يقينا، بل رفعه الله إليه، وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته، ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل.
وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Cashirkan cashirkii 42aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 13 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda wuxuu ka bilaabanayaa 148aad kana mida min suurati Nisaa. Aayadda 162na waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Nisaa ka mida. Waxaana cashirka ka bilaabanaya juskii lixaad, 30kii juz ee Qur'aanka Kariimkaa uu ka koobmay ayaynu 5 juz ka faraxalanay. Marka 5 juz waa sudusul Qur'aan. Qur'aanka waxaa weeye 6 meelood oy meel la arkaaba 5 juz tahay. Dib markii la isugu celiyo 30 juz buu noqonayaa. Kolka khamsatu asdaas meelna waa ka baxnay meeshii lixaad, 5 meeloodna waa dhiman tahay. Halkan waxaa ka bilaabanaya juskii lixaad kamida ajzaadii 30ka ahayd ee uu ka koobmay Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Nisaa waa suura madaniya, tafaasiilu shariica alislaamiya ayay kala dhigdhigaysaa. Aayaddan ugu horreysa cashirka yaa bay leedahay, waxay ku taabsiinaysaa kitaabkan Qur'aanka ee Kariimkaa kitaabu dacwa wa hidaaya wa tarbiya wa tashriicin wa axkaamin intaba inuu yahay. Waa kitaab hadaf leh, dadka u yeeraya. Wuxuu ugu yeerayaa adduunka cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharac, ilaah keligii in la caabudo, wixii uu isaga jideeyey lagu caabudo, waa addacwa fi dunyaa. Natiijada ka dambaysa waxa weeye in laga badbaado ilaah caradii iyo cadaabkii, laguna guulayso jannadiisa iyo makfiradiisa, kamaa qaala tacaala fii suurati Aali Cimraan: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Kolka hadafkaasuu dadka ugu yeerayaa waa kitaabu dacwa wa kitaabu hidaaya. Kolka daa'iman wa abadan usluubu targhiibi wa tarhiib isdaba socdaan, marna dadka fiican iyo adduunka siday u dhaqmeen iyo wixii loogu talagalay abaalguda lagu sheego, marna dadka xunxun iyo alkufru waalmacaasi gafafkay galeen iyo ciqaabka loogu talagalay. Usluubu targhiib mar waxaa lagu jeclaysiinayaa dadka fiican wa tarhiib, marna dadka xunxun iyo natiijada ka dambaysa. Kolka waa kitaabu hidaaya tarbiya, wax alla wixii xun oo dhan buu nafta kala dagaalamaya, wax alla wixii san oo dhanna waa ku waaninayaa. Wa tashriic, wixii ilaah raalli ka yahay uu jideeyey kitaabkaana kuu sheegaya. Waa axkaam, wixii murana ee ummadda dhexdeeda ka baxa ka dhaca sidii loo kala bixi lahaa. Laa tadlimuun walaa tudlamuun, inaan qofna qof kale uusan dulmin isagaa kuu sheegaya. Marka kitaabkan kariimkaa waa kitaabu dacwatin wa hidaayatin wa tarbiyatin wa tashriicin wa axkaamin. Haa, waa taaban doonta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laa yuxibu allahu, ilaah ma jecla, aljahra dhawaaq, bisuu'i xumo lagu dhawaaqo, kaasabi waashatmi waalghiibati waalnamiimati waadducaa'i bishirki wa alfaadi albadaa wa kalimaati alfuxsh. Xumada in lagu hadlo eebba ma ogola. Ilaah ma ogola. Markii lagu yidhi addoon eebba leeyahay haddaad tahay, ilaahna aad jeceshahay, waa inaad nacdaa tarbiyo wey. Rabbigaa wuxuu nacay inaad nacdo wey. Wixii rabbigaaga uu jeclay tilmaan kale uma baahnid. Ilaah waxaasuu necab yahay haddii lagu yidhi, waa inaad 20 geedi ka guurto wax ilaah necab yahay. Waxaasuu eebba jecel yahay haddii lagu yidhaahdana, waa inaad afarta addiin ku qabato. Tarbiyow.
Laa yuxibu allaahu ilaah ma jecla aljahra dhawaaq bisuu'i xuma lagu dhawaaqo. Xumaha lagu dhawaaqay qowl buu noqdaa, ficil buu noqdaa, ictiqaad buu noqdaa. Kolka waxun in la muujiyo eebba ma rabo, wakada siru bihi in la qarsadona ma rabo. Laakiin waa isdhaamaan qof isdhex taagay bulshadiiyo dadweynihii oo xumo ka dhex yeeray iyo qof xumihiisa qarsaday inay waxoogaa isdhaamaan baad moodaa. Laakiin waxaa xumo la yidhaah in qowl ahaan lagu hadlo ama ficil ahaan la sameeyo ama ictiqaad ahaan maskaxda iyo maanka lagu haysto, in la muujiyo iyo in la qarsado midna alla ma jecla. Min alqawli eraya isagaa daran. Kolkaasaa rabbi wuxuu ka isnooday qofkii la dulmana, qofka la dulmee la weeraray ee naftiisa iyo maalkiisa iyo mumtalakaadku hantay wax loo geystay, so uma banaana inuu dhawaaqo hadlo oo uu ama kan dulmaaya ittaqillaaha yidhaah inkaari kugu dhacday banaanka igama, ama wixii muslimee ag jooga warya allihi allihi waxaan iga qabtay inuu yidhaah duuflaalkaa. Ama hadduu taas ku waayo maslax iyo wanaag inuu wixii xukun hayaa u taga bilayska oo silaa tuugaan iga dhiciyo. Nacam, ilaa man dulimow, qofkii la maago oo laga gardaraysto inuu cawdo, ilaah u cawdo oo sida allow daalimkan iga qabo, wixii muslimu u cawdo, wixii saldad iyo awood iyo bitoora haysta inuu u cawdaa nabadii caanowe. Laakiin waa biqadri madlimatihi. Isna inuu koob shaha kaa daadiyey abi awow caayimaysi ee waxaad sheegaysaa ha la ekaadeeno koob shaahoo la daadiyey. Ilaa man dulim, oo markaad xumaha raad joogtid waxaa lagugu qayday faman ictadaa calaykum factaduu calayhi inta in leeg bimithli ma ictadaa calaykum. Man jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mihlaha wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Kolkaa gafka lagu geystay in la eg ayuunbay cabashadaada noqonaysaa iyo canaantankaaga iyo habaartankaaga. Wax yar mid la yeelay oo dunida qasay markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii ogaaday, faqad istawfayta xaqaku ku yiri, waxaa kaa maqan waxaad geysataa ka badan meel fadhiiso. Waxbaa ka maqnaa. Kolka markay wax yar ka maqnaayeenna af iyo adin buu isku daray labadiiba, kadib buu dacwooday faqad istawfayta xaqaka wa aktar, xaqaagiina waad oofsatay ka badanna waad geysatay, wax damboo lagu siinayo male, meel fadhiisow. Ilaa man dulim, qofkii la maago oo la gardaraysto inuu xumihiisa sheegto waa bannaan tahay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal hadeerna uu yahay samiican alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal, addoommo waxay ku hadlaan oy ku shanqaraan idaylkii ayuu u maqlid badan yahay, caliiman alla ogaal badan, af wixii laga sheegay, adin wixii laga sameeyey, uur wixii lagu hayay ayuu intaba u ogaal badan yahay. In tubduu haddaad muujisaan khayran wanaag aw tukfuuhu haddaad qarisaan. Kolka waxa wanaaga eed samaynaysa qowl iyo ficilba haddaad muujiso iyo haddaad qarsato way isku ajri, labadabana waa bannaan tahay. Aw tacfuu haddaad cafisaan can su'in xumo xaggeed, layskuma daydo. Haddii adiga xumo kuu yimid asaad cafiso qofkii ku xumeeyey, intuba waxaa ka dambeeya fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal welina uusan ka zuulin cafuwan. Haddaad xumihii lagu geystay aada cafisay, adigiina xumahaad eebba ka gashay ayaa lagu cafinaya. Khayrkii haddaad muujisay iyo haddaadan muujin laba gooraba waxaad ku hamiday ee damacday khayr hadduu yahay cafi baad leedahay, adigana xaggeeba lagaa cafiyo. Qadiiran ilaah wuxuu roobay qadiiran calaa maa yuriid, wixii isaga uu doono alla awood u leh oo wax ka hor iman karaa uusan jirin. Laa yuxibu allahu ilaah ma jecla aljahra dhawaaq bisuu'i xuma lagu dhawaaqo min alqawli eray. Qowl haddii aayaddu ku dhawaaqday qowlka u badan waalficli waalictiqaadi waa lamid. Calooshaada xuma yeeyan gelin, iska ilaali, adimadana ha ka samayn, afna ha uga hadlin. Kolka laa yuxibu allaahu aljahra ilaah dhawaaqid ma jecla bisuu'i xuma lagu dhawaaqo iyo qarsi la qarsada labadaba min alqawli hadal wakada alcamalu walictiqaaduna waa lamid. Ilaa man maahaane welima la gardaraysay Oo markaa gardarradiisii bandhigtay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaaluuna ka zuulin samiican alla maqlid badan wixii lagu hadloo idil caliiman u ogaal badan waxaa la sameeyoo dhan. In tubduu haddaad muujisaan khayran wanaag aw tukfuuhum aada khayrkii qarisaan aw tacfuu aada saamaxdaan can suu-in xuma laydin yeelay xaggood aada cafidaan fa ina allaha eebba kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal usan kana zuulin walam yazal kana zuuli doonin cafuwan alla cafiya qofkii wixii loo geystay cafiya qadiiran alla karuu noqday. Ina aladiina yakfuruuna billah yahuud bal wixii ku dhacay arag rusul badan oo eebba diray ayay beeniyeen. Kolkaas korna waxay isku dayeen rusushii inay qaybiyaan min xaysul iimaan ay qaybiyaano ay yidhahdaan rasuulkaana waa rumaynay kana waa beeninay. Halkaasna ay ka helaan waddo ilaah gashoo toosano adduunkana lagu badbaado gaalnimo looga badbaado aakhirana cadaab looga badbaado. Yaa tura taa suuragal ma tahay? Ma suuragal maaha. Dhagayso qowlulmawlaa caza wajalla ina aladiina waxa yakfuruuna beeniyey billaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo wa rusulihi akhyaartuu doortay eebe ee uu diray oo wayuriiduuna raba an yufariquu inay kala bixiyaan baynallaahi eebe iyo wa rusulihi ay ku kala bixiyaan biliimaan oo yidhaahdaan alla waa ogol lahay laakiin rususha ma ogolin, ama rusushii muusaan ogol lahay Ciise ma ogolin, Ciisaan ogol lahay Maxamed ma ogolin, Maxamed baan ogol lahay intii kale ma ogolin. Yuriiduuna raba an yufariquu inay kala bixiyaan baynallaahi eebba weyne iyo wa rusulihi ay biliimaan ku kala bixiyaan oo wayaquuluuna afka kale nu'minu waxaan rumaynaynaa bibacdin gabal min arusuli kamida wanakfur waxaan beeninaynaa bibacdin gabal min arusuli kamida oo wayuriiduuna raba an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalik rumayn qaar la rumeeyey iyo beenin qaar la beeniyey dhexdood sabiilan wadda lagu tago oo madhaba oo diina oo rabbi uu raalli ka yahay janno looga helo kuwa sidaa doonaya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayuunba alkaafiruuna gaalaha gaalo kaleba ma jirto wey. Xaqan run ahaan waactadnaa waxaan u darabnay lilkaafiriin kuwa xaqa beeniyeen la xusay cadaaba naar muhiinan saxariiriya. Saddex goor baa gaalnimo lagu sheegay. Awalan waxaa laga bilaabay aayaddii hore ina aladiina yakfuruuna billah. Aayadda labaadna waxaa laga bilaabay ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqan. Waxaa lagu gebagabeeyey waactadnaa lilkaafiriin. Actadnaa lahum baa ku filay alidhaar fii mawdici almudmar wuduux buu faa'iideynaya. Waactadnaa lahum lama lilkaafiriin waxaa la caddeeyey cilatulxukmi oo kufriga wey. Saddex goor baa kufri lagu sheegay. Kolkaa yahuud iyo nasaar ayaa waxaa naf ka dayey yahuudna inay tiri muusaanu ogollahay, Ciise inay la dagaalameen ay rumeeyeen da ay yidhaahdeen waana dilay xalaalna ma ahayn ee wacalimuu ku dhashay. Maxamedna ay beeniyeen. Nasaarna inay yidhaahdaan Ciisihii loo diray ama waa Allah ama waa ibnullah ama waa thaalithu thalaatha, Maxamedna ma ogolin. Kolka waxaas haddeer ahlu kitaab iyo diin isku sheegaya gaala hadday jirto waa iyaga cadaab sharafta ka qaada oo waxaa sharafta muhiimnimo kibirka adduunka isla weynaaye ay wax ismoodayeen beddelkii ayaa la xaqirayaa oo iyagoo inta cadaaban kamida ayaa si gaara dil iyo saxriir iyaga loogu daraya. Qoladaa marka laga baxay waa tarhiibkii. Targhiibka dhagayso. Waaladiina dadka aamanuu rumeeyey bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo wa rusulihi wixii eebba rusul diray min laga bilaabo Nuux calayhi salaam ilaa Muxamed calayhim asalaatu wasalaam giddigood wada rumeeyey oo walam yufariquu aanan kala bixinin bayna axadin qof minhum rususha kamida aan kala bixin. Ulaa'ika kuwaana sawfa dib dambe maalinta qiyaamo la tago ayaa yu'tiihim eebba wuxuu siin doonaa ujuurahum abaalgudkay muteen iyo dheeraad. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal usan kana zuulin ghafuuran alla u dhaafa litaa'ibiin gafka dadka ka noqda raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniin inta eebba raacdo rumaysan wey. Ina aladiina waxa yakfuruuna billah ilaahi weynaa waaxidka ahaa beeniyey wa rusulihi akhyaartuu soo diray beeniyey Oo wayuriiduuna raba an yufariquu inay kala geeyaan baynallaahi eebbe iyo wa rusulihi rusushu isaga eebbaa doortay uu soo dirsaday inay iimaan ku kala geeyaan oo ilaahna rumeeyaan rusulna beeniyaan. Oo wayaquuluuna leh nu'minu waxaan rumaynaynaa bibacdin intii in la rumeeye la rabay ay ku kala qaadeen iimaan qaar baan rumaynaynaa wanakfuru bibacdin qaarna waa beeninaynaa. Oo wayuriiduuna rabay an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika kufriga iyo iimaanka dhexdooda sabiilan wadda lagu tago. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood sida loogu xasriyey kufriga arag jumla waxaa la keenay ismiya wa ulaa'ika hum ulkaafiruun. Ulaa'ika ismu ishaare mubtadawe hum waa damiiru fasli alkaafiruuna waa khabarkeedii muxallaa bial waxoo dhan waa macaarif kolka. Ulaa'ika waa ismu ishaare macrifo hum waa damiir waa macrifo alkaafiruuna waa macrifo. Kolkaa xasri gaalnimoo dhan baa iyaga lagu koobay adduunka gaal kale ma jiro. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliya laa khayruhum axad kale warkiida ayuunbaa alkaafiruuna gaala. Kolkii kufrigii lagu xasriyey intaasaa inagu filay kolkaasaa lagu akiday xaqan masdarkaana la keenay run ahaan iyaga unbaa u gaalaa. Maxaad yaa rabbanaa ugu tala gashay? Waactadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriin inta xaqa beenisay oo iyagiyo kayrkooda hortood iyo gadaashood cadaaban baanu u diyaarinay cadaabkaasoo muhiinan iyaga silciyo saxariiriyow. Waaladiina akhyaarta aamanuu ilaah iyo nebiyaal iyo rusul iyo qadi iyo qadar iyo waxoo dhan rumeeyey bilaahi eebbaweyne wa rusulihi akhyaartuu diray oo walam yufariquu aanan kala bixin bayna axadin qof minhum rususha kamida aanan biliimaani ku kala bixinin. Ulaa'ika kuwa bayna axadin minhum min arusul ulaa'ika kuwa sawfa dib dambe ayaa yu'tiihim eebba siin doonaa ujuurahum abaalgudkoodii loogu talagalay iyo wixii kale eebba ugu daray labadaba dib dambaa la siinayaa. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday wamaa zaala walan yazaal uusan kana zuuli doonin ghafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka gafafka eebba uga hoyda raxiima u naxariis badan bilmu'miniina bihi inta eebba rumaysow. Yas'aluka ahlulkitaab tan tasliyow waxay yidhaahdeen qoladii mushrikiinta sidaynu ku mari doonno fii suurati alisraa ilaah warqada noo soo qoro xataa tunzila calaynaa kitaaban naqra'uhu. Warqad ilaah soo qoray uu una soo qoray madaxda mushrikiinta uu kula hadlayo is leeyahay ninkaa Maxamed anaa soo diray hala rumeeyo hala raaco warqadaasaanu kaa doonay. Waa uu la yaabay nabiga qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxaa la yidhi haddii lagu weydiiye warqad ilaah soo qoray wixii nabi Muuse la weydiiyaa ka daraa oo nabi Muuse waxaa la yidhi ilaahaad sheegaysa indhahanaga hortooda keen. Goorta saa nabi Muuse lagu leeyahayna Allah la hadlay banu Israa'iil waxayna uu la hadlay toddobaatankii ka dhaqaaqday markii Fircoon iyo qoomkiisii alla baabi'iyey banu Israa'iilna alla badbaadiyey beledkii Masar iyo barwaaqadii taallay gacantooda la geliyey ayaa nabiyullaahi Muuse wuxuu doortay wuxuu aaday Tuurisiina kitaabkii Tawraada in la soo siiyo. Hawshii isagoo ku jira yaa la yidhi innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum musaamiriin. Waxaad meeshan u timid male dadkii waa baaba'ay. Dib buu ugu noqday iyagoo dibi caabudayo ku wareegsan buu u yimid. Mushkiladii markuu ka dhex kacay oo isxalliyey yuu yidhi inakeena aan ilaah ku noqono dibigan aynu caabudnay ictidaar baan qadimaynaa. Toddobaatankii ka dhaqaaqday banu Israa'iil yuu nabiyullaahi Muuse la timi. Wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina. Toddobaatankii isagoo wata meeshii markii Tuurusiino la tegey sababka loo tegay kitaabkii Tawraad ahaana ilaah in laga guddoomo gardarradii iyo gafkii la geystayna ilaah looga sabeen xilay ah. Markay meeshii tageen yaa Muusa waxaan rabnaa adiga ilaahun buu kula hadlaa keliga bal hanala hadlaan maqale. Ilaah baa la hadlay. Kolkuu la hadlaa la yidhi lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra. Hadal keliya naguma filla hortanada soo jooji. Kolkaa nabiyullaahi Muuse ayaa waxaa lagu weydiiyey ilaah warqadaa soo qoro iyo isagii alla weynaa hortanada keen taasaa ka weynayn. Qaala tacaala waxaa ilaa aakhiri darsi la tirtirin doonaa Gafafka ay galeen nimanka banu Israa'iil waa weynigooda. Qaala tacaala rabbi wuxuu yasaluka ayuha arasuulu alkariim rasuulka sharafta lahu ahlulkitaab yahuud iyo nasaar baa waxa ay ku weydiin doonaan an tunazila inaad dejisa calayhim korkooda kitaaban warqad min asamaa cirka inaad uga keento warqad qoran ayay ku weydiinayaan. Falaa tastacdim daalika waxba kaa ha weydiisanin iyagana waa uu dabeecad. Adna Muusa kaaga horreeyey. Faqad waxaa runa sa'aluu inay weydiiyeen Muusa nabi Muuse akbara wax ka weyni badan min daalika waxa adiga lagu weydiiyey oo ilaah warqad ha noo soo qoraa. Oo faqaaluu waxay Muuse ku yidhaahdeen arinaa Muusa natusi allaha eebbaweyne jahratan horjoog hortanada keindhahanaga aan ku aragn. Ilaah baa markaa u dhirfay kolkaa fa akhadathum waxaa qabatay asaaciqatu cadaab. Hadalkaa markay ku hadleen ayaa cadaab eebba korka uga keenay bidulmihim iyaga gafafka ay sameeyeen sababteed ay alla dalbadeen. Nabiyullaahi Muuse oo ayan canaad ka ahayn ayaaba tuugoo yidhi rabbi arinii anduru ilayka. Markaasaa rabbi yidhi lan taraani. Wixii ka dhacay ogaayeen. Kolka inay qadiyadii Muuse ku qancaan ma ahayd iyagu tacanud bay u weydiiyeen ee waa ogaayeen laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Alla inaan la arki karin oon aragtidiisa la xamili karin taasay ku ogaayeen. Suma ka gadaal gabafkay galeen inay ilaah Muuse warsadeen inuu soo horjoojiyo kuma ayan daysan. Ittakhaduu alcijla dibi bay ka yeesheen min bacdihi. Muuse hadduu ka tegay ka gadaal ilaahan bay ka yeesheen min bacdi maa muddo ka gadaal jaa-ahum ay u timid albayinaatu mucjizooyin waaweyn. Waa markay baddii ka gudbeen oo malab cirka looga soo dejiyey oo hilba bisul loo keenay oo intaasoo mucjizo arkeen oo magaaladii gacantoodii la geliyey oo cadowgoodii la baabi'iyey. Intaa kadib ayay dibi alla ka dhigteen. Kolkaasaa rabbi yidhi facafawna taasi waa ka cafinay can daalika dibi ka alla yeelashadii waa ka cafinay oo towbad qallafsan baa lagu cafiyey inay islaayaan. Faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum fii suurati albaqara ayay ku soo tagtay. Wa aataynaa Muusa nabi Muuse waxaan siinay suldaanan gar mubiinan cad. Wa rafacna towreed markii la keenay ayay yidhahdeen yeeli mayno. Waxaana lagu amray kitaabkan qaata kuna camalfala waxa gudihiisa ku yahay. Markay kitaabkii diideen ayaa buurisiina lasoo fujiyey dhaladooda lagu qabtay oo la yidhi ama buurta gacanta laga qaado ama kitaabkii qaata. Id nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiih. Wa rafacnaa waxaan kor yeelnay fawqahum dhaladooda altuura buurti bimiithaaqihim bisababi akhdi almiithaaqi calayhim ballanku qabashadooda darteed. Oo maxaa lagula ballamayey? Alcamalu bimaa fi tawraa kitaabka tawraada waxaa ku yaallay axkaama inay meel mariyaan oy fuliyaan ayaa lagula ballamayey. Waqulnaa waxaanu u nidhi lahum iyaga udkhuluu gala albaaba. Oo waqtigii Yuushac binu Nuun intay la dagaalameen qoladii awal baabi'isay oy ka ilheleen yaa magaaladii gala la yidhi. Ilaah baa idiin furay sujadan idinkoo sujuudsano taxiyatu shukri ilaah ku sujuuda u sujuudaya oo ku shukrinaya furiduu beledka idiin furay. Wa qulna waxaan kaloo nidhi laa tacduu xadgudbina fi sabti sabtida ugaarashadeeda ha ku xadgudbina. Wa akhadnaa waxaanu qabanay minhum banu Israa'iil miithaaqan ballan khaliidan aada iyo aada u adag ayaan ku qabanay. Kolkaa ballamadii adkaa ee lagu qabtay waxay ka yeeleen maqtaca soo socduu ku jiraa. Yasaluka ayuha arasuulu alkariim wuxuu ku weydiinayaa ahlulkitaab kitaabka ahalkiisii yahuud iyo nasaar an tunazila inaad dejiso calayhim korkooda kitaaban inaad kitaab u dejiso warqad qoran mina samaacirka uga dejiso ayay ku warsanayaan. Faqad waxaa runa sa'aluu inay weydiiyeen Muusa nabi Muuse akbara wax ka weyni badan min daalika waxaan adiga lagu weydiiyey oo waatan su-aashoodii. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arinaa Muusa natusi allaha eebbaweyne jahratan ilka il aan indhahanaga ku aragno. Fa akhadahum waxaa qabatay isla markiiba saaciqatu qaylo kor baa looga qaylay oo wada baktiyeen bidulmihim Gardaraday geysteen ee waxayan awood u lahayn ay dalbadeen sababteed ay xaqii ku qanci waayeen, nabigiina canaadeen, rabbina sahladeen, dulmigaa sababtii ayaa ciqaab ugu dhacay. Suma ka gadaalna ittakhaduu yeeshe alcijla dibi ayay ilaahan macbuud ka yeesheen min bacdi maa muddo ka gadaal ay jaa-ad umu timid albayinaat mucjizooyin cadcad ayaa u yimid. Baddii baa loo kala jeexay, malab baa loo dejiyey, hilbaa loo keenay, cadowgoodaa la baabi'iyey. Intaa hadday arkeen ka gadaal ayay dibiga sameeyeen. Ilaah wuxuu yidhi facafawnaa waanu dhaafnay can daalika gafafkay galeen u dhaafnay. Wa aataynaa Muusa, nabi Muuse waxaanu siinay suldaanan xujo mubiinan cad. Wa rafacnaa waxaan kor yeelay fawqahum dhaladooda adtuura buurtaa weyn bimiithaaqihim iyaga ballanku qabashadood sababteed. Waqulnaa lahum waxaan u nidhi udkhuluu gala albaaba beledka albaabkiisii gala sujadan idinkoo sujuudsan. Waqulnaa lahum waxaan u nidhi laa tacduu xadgudbina fi sabti sabtida ugaarashadeeda. Wa akhadnaa qabanay minhum xaggooda miithaaqan ballan khaliidan qallafsan ayaan ka qabanay. Kolkaa ballamadii adkaa ee lagu qabtay maxay ka yeeleen? Giddigood waa jebiyeen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fabimaa naqdihim maadu zaa'ido ba'duna sababiyo fa bisababi naqdihim jebintay jebiyeen sababteed miithaaqahum ballamadii lagu qabtoo dhan ay jebiyeen. Fii suurati almaa'ida aynu ugu tegi doonaa walaqad akhadnaa miithaaqa banii israa'iil wa akhadnaa minhum 12 naqiiban wabacathnaa minhum 12 walaqad akhada allaahu miithaaqa banii israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiban waqaala allaahu inii macakum. Ballanku waa maxay? Lain aqamtum asalaata waataytum azakaata وآمنتم بالرسل وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لو كفرا. بل لمدي سيالين فبما نقضهم برنتوذا سببتد أي ميثاقهم بل لمدي بريين إيا وكفرهم ديدة أي ديدين بآيات الله إلى آيات كيسي أي ديدين ولا بدنبي لحق جد الآن أفر وقولهم iyagoo canaadaya nabiga ayay yidhaahdeen laabtanadu dabool baa ku dadan, waxaad sheegaysaa garan mayno, banaanka nagama. Dembigii afraad iyo wa qawlihim iyaga hadalkooda ay yidhaahdeen quluubuna laabyaalkanaga gulfun mid daboolan wey, bal quluubtu ma daboola ee dabaca allahu waaba xiran tahay, dabool baa sahlan waa la qaadi karaa, laakiin dabci waa la alxamo waa la sharay. طبع الله إله الله بتوذا شري عليها الله بتكر كذا سببنا بكفرهم بسبب كفرهم إياغا قالوا بدي حق بينيين سببته أي الله بتوذا الله شري وفلا يؤمنون حق رمين مايان إلا قليلا دذير وإياغا كمدا. وعبد الله بن سلام أيا رمين أيا ولقف كودي باسعودة. وقولهم بهدوذا إياغا كفانا أيا نبي عيسى وأيان دلين أي يهودي كفانتي إني دلين. قصدي سنة وحيا نبي الله عيسى مركب بنو إسرائيل لو ديري نصارنا أي رميسي يهودنا أي بيرسي لدقالمين أي حتى شخصيتي في شريفك إبلاوعين أي إرادين إنه ابن زنا أي إرادين أي النبي الله عيسى عليه السلام دقالكو قاضي كل كاسا لقو أنصدي إلا الدلو. Habeenkii dambe gurigii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam uu joogay baa waardiye laga qabtay. Nin Nabiyullaahi Ciise u gelgeli jirayna waa loo diray. Waxaa la yidhi beenu sheego, waxaa tidhaahdaa akhyaarihii reerka wixii joogoo dhan ayaa banaanka kugu sugaya si ay ku rumeeyaan, ay ku raacaan, ay ku karaameeyaan. Kol banaanka noo soo jooji, waa gowracaynaa, derbigaasaan ku salbinay. Shirqoolkaa marka ay banaanka tuban yihiin ninkiina loo diray, Ilaah baa subxaanahu caza wajalla biquwatihi alqaadira ayaa ku maamulay. Ciise waxaa laga bixiyey dariishad samaawaadkaa loo diray, sidaynu Aali Cimraan ku soo marnay. Kii doonayna Ilaah maqaarsaar buu ku sameeyo, Ciisuu ka dhigay. Kiisuu u baarayey Ciise, Ciisena meesha ma joogo, ayagiina waa tiigsadeen.
Waxaa la yidhi Ciise ninkii aan u dirnay ma dilay, ma ka caqli badiyey, shay wax u jiraan. Gurigii baa la isku qaaday, kii oo wax soo waayey oo soo baxay ilaah Ciise ha uga dhigo, kii baa laba islaag laga dhigay. Reerahoodii baa ku jira guddiga, waxay yidhahdeen ninkan dhintay waa kuma? Waa Ciise oo kaanagiina aw koodiyaa la waayey. Idankan dhintaa kaanagiya, ama Ciise hanala tuso ama ninkanagii hanala tuso. Laba reer baa laysugu baaba'ay. Qaala tacaala gafkooday tanna ku jirtaa wa qawlihim dhihidooda iyagoo faanaya beenna sheegayo been ku faanayo, ina annaga qatalnaa dilnay almasiixa ay yidhaahdeen Ciise ahaa Masiixa ibna Maryam, kunyo iyo magac iyo naanays baa laysugu daray. Masiixu kunyo wey, Ciisena magac wey, ibna Maryama kunyo ah, Masiixna waa laqbo naanays, Ciisena waa magac. Qawlihim dhihidooda ina annaga qatalna almasiixanu dilay. Kelimatu masiix imaa min almasxi inay tahay oo wuxuu ahaa dadku taaban jiray xanuunsanaya waana caafimaadi jiray, waana min mucjizaatihi ayay ka mid ahayd. Wayubri'u lakmaha waalabras, indhala-aan qofka dhashay ayuu wejiga gacanta ka marin jiray, indhaha u bixi jiray. Cudurkan baraskaa oon ilalaan dawo loo haynin qofka qaba gacantuu marin jiray, muluq buu dhihi jiray. Kolkaa masiixnimo dadka xanuunsanaya ayuu gacantiisa ku dawayn jiray. Mumkin masiixa alqadamay nin qurux badan buu ahaa oonan qawi iyo caga buurbuuran lahayn, luga qurux badan oo toosan buu lahaa. Imaa masiix yamsaxul arda guri ma lahayn, magaalana ma degnayn, dhulkuu socon jiray, hawo iyo maalin, daaci ilallaahi buu ahaa, bar iyo beer, dad iyo duunyo, guri iyo gasiin midna ma lahayn. Suuragal imaa masiix midabkiisaa caddaa oo qurux badnaa, iyadana waa suuragal. Kolka masiix waa naanaysaasi. Amaa Ciisa waa magiciisii, nin cadoo qurux badan buu ahaa. Ibna Maryamana wuxuusan lahayn aabbo, markaa hooyadii baa loogu kunyooday. Wuxuu ka baxay qaacidadii guud ee Ilaah uu yidhi subxaanah udcuuhum liaabaa'ihim, in dadka aabbayaalkood loogu yeero amareebow. Laakiin Ciise hadduusan aabba lahayn maxaa la odhanaya? Ibnu Maryam, Maryamo wiilkeeda ahaa, rasuul Allah, Ilaah miduu diray ahaa, waa dilay ay ku faaneen wey. Wamaa qataluuhu Ciise ma ayan dilin, wamaa salabuuhu mana ayan deldelin, oo kii loo maqaar saaray ayay intay dileen yay meel ku kawiyeen. Kolka waana koodii. Wamaa qataluuhu Ciise ma ayan dilin, wamaa salabuuhu mana ayan deldelin, walaakin ha yeeshee shubiha waa loo maqaar saaray lahum iyaga oo kii walaalkood ahaa ay dirsadeen ayaa Ciise shibigiisii oo ekaantiisii loo kor saaray. Waxaa ku dhacay arag. Kolka intaan meel kaleba la gaarin, qoladii guriga ku wareegsanayd ee Nabi Ciise soo weerartay ayaa muran ka dhacay. Waxaa lagu heshiin waayey ninkan dhintay waa Ciisiya ma ah. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah waina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ciise inuu kan dhintay yahay inuusan ahayn, iyaga oo kor taagan lafii shakin, shaki gudihii ayay ku sugan yihiin minhu Ciise. Hadday markii dambe isku cawladkeeyeen ninkaanu dilay waa Ciisena, maa lahum uma sugnaanin bihi Ciise dilidii min cilmin yaqiin ilaa itibaaca danni, malay raaceen runtii waatanaa. Kolka Eebbaa kuu sheegaya wamaa qataluuhu Ciise ma ayan dilin yaqiinan run ahaan, bal inay dileen warkee tuur. Rafacahu Allah, Ilaah baa kor yeelay. Xaggee loo kor yeelay Ciise? Ilayhi ilallah, samaawaadkaa la geeyey, Eebba xaggii baa loo qaaday. Wa kaana Allaahu, Eebba wuxuu ahaaday, wamaa zaal uusan kana zuulin, walan yazaal kana zuuli doonin, casiizan inuu yahay alla goba kana adag addoommadiisa, ilaahadiisuna ay malmar tahay, xakiiman suu wax u maamulana ku murti badan. Ciisoo imanaya waa kana. Wa in min ahlilkitaab, maa min ahlilkitaab, yahuud iyo nasaar axad kamida ma jiro ilaa haddii uu jiro layu'minanna wuxuu rumayn doonaa bihi Ciise qabla mawtihi. Ahlu kitaabka damiirka waad u celin kartaa mawti ahlilkitaab, oo markay nafta u soo dhowaato ayuu Ciisa rumeeyey odhan doonaa, aw qabla mawtihi, mawti Ciisa weli ma dhiman, goortuu yimaad bay rumayn doonaan. Wa yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana Yakuunu Ciise wuxuu noqon doonaa calayhim ahlulkitaabka shahiidan mid ku marag fura oo gafafka iyo beentay galeen iyo beenintay beeniyeen intaba Ciise waa uu ku caddayn doonaa. Fabimaa naqdihim burintooda sababteed ay miithaaqahum ballamadii eebba uu la ballamay ay wada jebiyeen iyo wa kufrihim diidada ay diideen biaayaatillah ilaah aayaadkiisii in la rumeeye ay ahayd ay diideen iyo wa qatlihim layntooda alambiyaa ay nebiyaasha laayeen bikayri xaqin jidlaan iyo wa qawlihim iyaga dhihidooda quluubunaa laabyaalkanaga gulfun weeye mid daboolan falaa taxi camaa taquul waxaad leedahay qalbiganaga geli maayo ay yidhaahdeen. Intaasoo la isku daray baan lacannaahum caradanada ugu ridnay raxmadanadana uga fogaynay. Bal dabool ma jire tabaca allaahu allah sharay calayhaa quluubtooda bikufrihim diidaday xaqa diideen sababteed ayaa qalbigoodii alla u owday oo falaa yu'minuun xaq rumayn maayaan ilaa qaliilan dad yar ayuunbaa ka rumaynaya ka Cabdillaahi bni Salaam wa amhaalihi wa bikufrihim iyaga beenintooday xaqa beeniyeen iyo wa qawlihim dhihidooda calaa Maryama Maryama korkeeda ay buhtaanan yidhaahdeen cadiiman wey oo Maryama ayay hafreen iyadoo daahira ah ayay yidhahdeen waa zaaniyo oo Maryamay u gafeen. Wa bikufrihim gaaloobiday gaaloobeen iyo wa qawlihim ku hadlidooda calaa Maryama Maryama korkeeda ay buhtaanan hagag iyo masabid iyo hafarya ku hadleen cadiiman weyn inay zaaniyo tahay Ciisena wecel yahay ayay ku sheegeen. Ilaahna wuxuu ku sheegay aaya tadullu calaa qudrati illaahi caza wajal. Wasadaqa allahu fii qawlihi wajacalna bna Maryama wa ummahu aaya. Ibna Maryam iyo hooyadii laba mucjizo waaweyn iyadoo yar oon xaaraam iyo xalaal midna ra ku arag wakhtigeeduna yar yahay ayay wiil dhashay. Iyadu marka taasaa u calaamaa, Ciisena waxa uu calaamaa inuu aabbala'aan dhashay. Kolkaa labadoodaba arrintu waa iskula jiraan. Kolka dadkiisaa u qiimi badnaa Maryamadii Ilaah uu yidhi yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin ayay ku sheegeen qof aan fiicnayn oo edab daran Ciisena ku dhashay edab darro. Kolkaa wa bikufrihim gaaloobiday gaaloobeen iyo wa qawlihim ku hadlidooda ay calaa Maryama Maryama korkeeda calayha asalaam wa calaa waladiha ay buhtaanan nabid iyo hafaryo cadiiman weyn ay ku sheegeen ayaan lacanaahum raxmadanada uga fogeynay. Iyo wa qawlihim dhihidooda iyagoo faanay innaa annaga qatalnaa dilay almasiix baanu dilay ay yidhaahdeen Ciise ahaa ibna Maryama ahaa rasuulallah eebba miduu diray ahaa wamaa qataluuhu iyagoo been sheegayo maa qataluuhu Ciise aanan dilin wamaa salabuuhu mana ayan daldalin walaakin ha yeeshee shubiha waa loo maqaar saaray lahum iyaga oo Ciise bidhaantiisii ayaa kay dileen loo kor saaray makran lahum iyagoo la abaal marinayey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku dabamaray fiihi Ciise arrinkiisa inay dileen inayan dilin weli muran bay ku jiraan lafii shakin bay ku sugan yihiin minhu Ciise xaalkiisa maa lahum uma sugnaan bihi Ciise arrintiisa min cilmin aqoon dhaba ila itibaaca dan mala ayuunbay raaceen. Ciise haddii la waayey nin u egna la dilay ayay isaga geedi gaabsadeen ee wax xaqiiqah ma hayaan. Wamaa qataluuhu Ciise ma ayan dilin yaqiinan run ahaan bal inay dileen hadalkeeda rafacahu Ciise waxaa qaaday Allaahu eebe ilayhi ilallah samadu u qaaday. Wa kaana allaahu eebe wuxuu noqday casiizan alla addoommadiisa ka adag xakiiman maamul wanaagsan. Wa in min ahlilkitaab yahuud iyo nasaara axadun qof ka mid maaha ilaa hadduu ka mid yahay layu'minanna wuxuu rumayn doonaa bihi Ciise qabla mawtihi intaanu Ciise dhiman wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yakuunu Ciise wuxuu noqon doonaa calayhim ahlu kitaab korkooda shahiidan mid ku marag furow. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna dulmigoodii iyo gardarradoodii ay Rabbi dulmaayeen oy nebiyaasha dulmaayeen oy diinaha dulmaayeen hadduu carrada ka batay ayaa ganaax ku dhacay oo waxaa laga ganaaxay cuntaday cunayeen qaybtay ugu jeclaayeen في سورة الأنعام بين أغتجدونا وعلى الذين هادوا حرمنا عليهم كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم في بغيهم. ظلم قالن سببتي أيا جناح وقل قال تعالى فبوحوا فبظلم قردر سببتي من الذين قردر سوكوي حقوذا كتمد هدو يهودوبي أيان حرمنا كجوجيني عليهم كركوذا طيبات أشياء في عن أحلت لو بني أشياء لهم إياغا وبصدهم إياغا أولدوذا أي عن سبيل الله إلى دينتي سحقوذا نفتوذي غير كيد باي كأوله وددك دين تقلي لها باي كشرين أي ديدين إياغينا دينتي وإسكشرين كثيرا إن بدن إيا وأخذهم قاد شدوذا الربا ربدي لغا حرمي أي كل أغمان ددك وحشي حق دركعنين وقد نهوا إيا ولا ريبي عنه عن الربا ربا حق هذا لغا ريبي وأكلهم عنيدوذا أموال الناس ددك حوليهيسا أي كعنان بالباطل قردرأي كعنان ددك حوليهيسا والربا إيا اللالوش إيا دع إيا دقار انت كدعيسا. وأعتدنا وحن أضربني للكافرين انت حق بينيسي أو أما إياغا أما انتي كوريسي أما انتي كدنبيسا منهم إياغا كميدا عذاب النار أليما حنوجيسا. كلك أهل كتابك هدين وحبدا كهذا اللي إلى حيهن أنشقني كتلك الخفية الله بين كجرة قيمي أن لا شيء كريم سيد عبد الله بن سلام وكله أما نجاشي وكله. قال تعالى فبوحوا لكن سيدها هاتو الراسخون تتك السقنادي في العلم علمك قديس كسقنا كعبد الله بن سلام وأو يقيني تورات والنجاشي وإنجيل دبدك يقيني ومنهم أهل كتابك كمدة إيا والمؤمنون انت حق الرميسي أمدان كمدة يؤمنون وحي رمينايان بما قرآنك أنزل لدجيي إليك هذه رسولك محمد وما بي رمينايان أنزل لدجيي من قبل كهورتا وتوريد إنجيله. والمقيمين ولا النسبيي وعدف كي هوري كما جرتو وأمدحوا وحانا مانايا كلك صلاة ولا توسية قيمي وإنا إلى ذاي أيا لقفا مايا. أمدحوا وحانا مانايا المقيمين كوة توسية الصلاة صلاة كوة توسية والمؤتون كوة بحنايا أرنت وريكو عطفان تاي والمؤتون كوة بحنايا الزكاة زكاة كوة بحنايا والمؤمنون تذكر رمينايا إلا ربي حق لقو عابده إيا واليوم مالنتا الآخر الدنبيسة. أركان إيمانك لبدا أقعص باللبدنا اللي آخرة إلى الرميو لبدا كلكو مؤمنك مسكعدي يمانك كوهيو نفكيسو ويرانايا وناكيسونا وبدنايا لكن مركو إلدوفو واسألنا إلوبو آخرنا إلوبو إساقو مؤمنة وكلكو قررك كدعايو قففك إيا جريموينك وسمينايو وهدو علم لهانا وإلوبي. وصدق الله في قوله إنما توبة للذين يعملون السوء بجهالة. كلكو قفك قلايو يقينتي وكما قنت إبليس با قلبه سيدح قلي علمي با كبحي معصيتي بو أقرحي كلك واجاهل كلك وذنب لا يستر إلا عن جاهل وإلا قفك متذكرك أي يقينت خصوصا ويسألنا. لكن مركا متلبس بالجريمة قفك قعمها كل جرته حتى ما تقينين وحما تقامد حداد مؤمن هين مركا ما في عند. وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. إيمانك حقا لغا يردقي قلبي وهلوه لبس كسور جدا مقاضو إيمانك با كبحي شيطان با دع فريستي معصيه أقرحي واترنتريي أبدت قفك إبه وناق لدونه مركو شيطانك كبحهم إيمانكينا كسو نقضو يو على علي وهنس قرناي مركاسا واقي أبريي عقلينا كسو نقضي علمينا وحصوصي kolkaasuu garanaya gafkuu galay oo hin buu bilaabaya markaasaa la dhaafayo. Kolka meeshan waa sidii Waalmu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir saasay muhim u tahay. Suluugiisu qofku waa hagaagaya markuu isleeyahay Allah kaa dambeeya kuna abaal marinaya, aakhiraadna tegaysaa, saad cadaab uga badbaadi lahayd, jannana ugu guulaysan lahayd. Waalmu'minuun dadka rumeeya billaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa, ulaa'ika dadkaa la tilmaamay ayaan sanu'tiihim siin doonaabaa eebba yidhi ajran abaalgud cadiiman weyn. Ajrigaa cadiimka ee la siinayo ajran la nakireeyey inuu waxa weyn yahay waa ka fahmi lahayn. Haddana cadiiman haddii lagu sifeeyey inuu cadiim yahay waa muuqataa, haddana waxa ajran cadiiman la soo eebba ma ah. Kolka ilaah weyne waaxidkaa waxa la weyn isweyni ku sheegay ma qiyaasi kartaa? Ma qiyaasi kartid. Kolka abaalgudka cadiimkaa aljannatu wamaa fiiha, jannada iyo waxa gudaheeda ku jira iyo hadiya ka timaada min alraxmaani araxiim, mimaa laa caynun ra'ad, ilba ayan arag, walaa udunun samicad, dhegi ayan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, aan hore ugu dhicin ee eebba maahaani uunkuba aqoon. Abaalgudkaa weyn ayaa dadkan la siinaya. Waa tarkiibkii laysjeclaysiinayay waddada fiican. Fa bidulmin, bisababi dulmin, gardarro sababteed, min aladiina kuwii ka timid hadduu yahuudoobay ay alla dulmeen oy rusushiyo diinihii dulmeen oy naftoodii dulmeen sababteed ayaan xaramna haddaanu eebbanahay ka reebnay calayhim korkooda waxaan ka reebnay dayibaatin ashyaa fiicfiicnaydo kolkii hore uxillad loo baneeyey lahum iyaga baruurtii iyo xayrtii iyo wixii ay jeclaayeen wax la cuno tii baa laga xarimay oo ganaax looga dhigay. Iyo wa bisadihim shariday shareen can sabiilillah, ilaah diintiisiibay shareen, naftooda iyo keyrkoodba ka shareen, sababan iyo mubaasharatanba waa ku shireen. Waxay u diidi kareen u diide, wixii kalena waa ka lugeeyeen, maryahay u hurgufeen, diintiibay bedeleen, dacwo beenay ka duloogeen. Kolkaa naftoodii iyo kayrkood bay diintii ka shareen, sabab iyo mubaasharana waa ku shareen. Wa bisadihim awdidooda can sabiilillah, ilaah diintiisa ay shareen, kasiiran in badan ay shareen, iyo wa akhdihim qaadashadooda arriba ay qaateen oo alla ka xarimay. Waqad nuhuu iyagoo la reebay canhu ribada xaggeedii laga reebay, wa aklihim cunidooda amwaalannaasi dadka xoolihiisii bilbaatili gardarro ay laaluush iyo dhagar iyo ay ku cuneen fataawa baatila karishwa waalriba ay dadka wixiisii ku cuneen xaqdarro. Wa actadna waxaanu u darabnay lilkaafiriin inta xaqa beenisay oo minhum yahuud ka mida intooda quman kuma jira cadaaban baanu u darabnay, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Laakiin ha yeeshee alraasikhuun kuwa sugnaadeen filcilmi, cilmiga ku sugnaadeen, raasikh filcilmi qofka markuu noqdo dhab wax u barto maca aladila uu wax ogaado si lagu qalloociyaa waa adagta, waa shaqinimo ayaan darro samada uga timid siduu ku qalloocdo, laakiin been iyo waxaan jirin laguma qancin karo. Qofka markuu raasikh yahay oo lugtiisu diinta ku sugan tahay oo adila uu dhab u yaqaan sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, kolka waa raasikh fi lcilmi athaabitiina fiihi aladiina culuumuhum sharciyatu yaqiiniya laa waniya. Laakiin qofka markuu khiyaal iyo kutiri kuteen iyo wuxuu abooto ka bowsaday ama abkow ka maqlay waxaas hadduu haysta wax maaha, bariisaa la dhaqaajina, bariisaa la dhaqaajina. Awalba xunbuu cuskanaa, xunbana dad ma reebto, waa iska baaba'day. Waa taqliid, abootaa laga soo gaaray saanaa la ahaan jiray, waxaana la haystaa. Laakiin raasi qofka marka uu adilada yaqaan, nusuusta yaqaan, dhab diinta u yaqaan, calooshiisa ay gasho waa adag yahay dadkan eebba ammaanay. Laakiin ha yeeshee alraasikhuun dadkii ku sugnaadeen filcilmi, cilmiga gudihiisa ku sugnaadeen, yaqiin ogaaday, ka qaatay alliya rasuul labadaa magafa warkoodii kuwa qaatay, alkitaabu wa sunna bartay, waxay hayaan oo dhan adila yaqiina uu ku dhisan yahay, oo minhum ahlu kitaab ka mida iyo walmu'minuun kuwan ummatu Muxamedkaa yu'minuuna gidigood waxay rumaynayaan bimaa qur'aan unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa, wamaa bay rumaynayaan unsila la dejiyey min qablika horta. Waamdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiin kuwa toosiya asalaata toosiya, waalmu'tuuna kuwa bixiya azakaa Zakada kuwa bixiya waalmu'minuuna kuwa rumeeya billaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa ulaa'ika kuwa aanu tilmaanay almawsuufuuna bimaa dukir wey waxa aanu soo sheegnay ee tilmaanaha kuwa ku tilmaanan si tilmaantii waa furan tahay haddaad ku biiraysid adiga ulaa'ika almawsuufuuna bimaa dukir tilmaantaa qiimiga badan kuwa lagu tilmaamay ayaan sanu'tiihim haddaanu eebbanahay siin doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn. Wallaahu aclam.